Iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta saaka idin hortaagan, waxay idin hortaagan yihiin waa baraarujin iyo dhiirigelin. Odayaashii cidda ugu dambeeyena waa idinla joogaan, odaxaad iyo oda iibaan iyo waxba idinma dhinan umaleyna. Saaka waa aragtiin waxay usoo qaateen tuutahana, waa inay dagaalka ka qayb galaan, inaan idinka harin. Dhulka sidii lagu xorey lahaayeen u wada joognaa meeshaan. Waxaan ugu soo biiray hadda dagaalka hor kici doona sida Mustafa Dhuxulow iyo Dayax iyo niman waxaan ugu soo biiray naga maqnay waayahan. Marka dagaalku haddaa si fiican loo geli doonaan umaleeha. Ragga hor kici lahayna waa raggaas. Anigu waa daalnay moogta, annaga adinku saan u fadhino duurkan. Waa mahadsantihiin. Odayaashu waxaa kale idin sameeyeen maantay inay idin soo booqdaan, laba neefoo goolahay soo gadeen, waa oo odayaasha ugu horreeya odaxaad. Saaki tawfiiqdu waa iswaafaqsan tahay. Faatixadan wada maranaynaa. Inta aad dul qaadateen iyo inta aad duurkan joogteen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad saakay aysan jirin wax idinka dhiman oo aad sugi laheedeen. Dadkoo dhanna waa soo wada socdaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.